Shirka dib u heshiisiinta oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayna qayb ka yihiin beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta afar beelood oo qayb ka ah shirka dib u heshiisiinta waxa uu heshiis ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan goobta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta. Waxaana beelahani deegaanada ay wada degaan ay ka wada tirsan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta loo akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani maanta heshiiska ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud.
In ay sii xoojiyaan saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda. Kow, in ay ka heshiiyaan iskana cafiyaan qaladaadkii ka dhex dhacay shakhsiyaad ka kala tirsan labada beelood. Waxa ay ugu baaqayaan dhammaan bulshada labada beelood dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in ay sii xoojiyaan midnimadooda iyo.
Qodobka koowaad, in wixii dhib ah ee kala gaaray ay isaga garaabaan kuna dhammaystaan si walaalnimo ku dheehan tahay, isla markaasna waafaqsan shareecada Islaamka. In wixii la hilmaansan yahay ee dib ka soo baxa ay ku xallistaan sida uu qabo qodobka koowaad.
Ku hadlaya beesha Sade afkeeda, inaannu doonayno qolo kasta oo Soomaali ah oo halkaa timid oo walaalahana inaan heshiis buuxa la qaadanno.
Ee ah Wacays leh ayaan rabaa inaan maaragta ka bixiyo jawiga runta ah oo ay maanta madasha shirka la yimaadeen, Ilaahay daacaddiisay la yimaadeen. Insha Allahu tacaala walaalaha Sade ayana ugaaskii iga horreeyey oo ka hadlay wuxuu noo sheegay sidaas horeyaan ugu heshiinnay.
Koowaad oon la heshiino oon wada heshiinno ay tahay inaan biological brother nahay oo aan dhalasho rasmiya oo runa iyo walaalnimo iyo gobonnimo Ilaahay u dhaliyey oo ayaga uu ku manan siiyey.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane.
Waxaan si mugla ugu mahadcelinayaa walaalaha maanta iskugu yimid gogashaan oo gartay dhibkii ka dhex dhacay wakhtiyadii la soo maray oo fowdada waddanka ka jirtay ee dowlad la'aantana haysay, dhibaatadii soo dhex martay, ee gartay inay heshiiyaan si dhabana iskugu tanasulaan ee maanta ku heshiiyey. Waxaan rabaa deegaanka muxuu ahayd Gurceel oo dhibaatada ka dhacday oo dagaalka sokeeye ka dhacay, walaalihii meelahaas isku dagaalay ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabaddii waa bilaabatay inay nabadda xajiyaan, ay u daneeyaan dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal,